Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo abiil, una jeediyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland meel kasta ay joogaan. Abiilkaasoo ku saabsan dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo runtii uu gaaray burbur aada u culus, mid nafeed iyo mid dhaqaale intaba. Ilahay idankii waxaan rajeynayaa inaan si fiican uga soo kabano. Dadka reer Puntland iyagoo isku tashanaya ay ka howlgalaan dhibaatada dhacday. Dad badan baa ku dhintay, dhowr iyo 20 qof sidaan aad la socotaan, dad badan ku dhaawacmeen. Waxaas hadda ugu daran waxaa weeye burburka hantiyadeed ee ku dhacay ee meesha ka dhacay. Barnaamij badan baan halkan ka wadnay oo ilaa sanadka lasoo dhaafay soo socday, oo ah dib u dhiskii magaalada, suuqyadii magaalada oo la habeeyo oo dadku meel ay ku ganacsadaan oo wanaagsan loo dhiso. Guryihii aanu dhisnay runtii oo dhaqaalo badan aan gelinayna waxaa soo gaaray burbur aad u tiro badan. Waxaas hadda ugu daran waxaa weeye isbitaalka Gaalkacyood oo isbitaal runtii muhiim ah, dalkana muhiim u ah, oo aada la socotaan oo Gaalkacyo ku taallaa meel centera oo meel walba laga yimaado. Etoobiya laga yimaadaa, koonfur baa laga yimaadaa, bari baa laga yimaadaa, galbeed baa, meel aan lagaga imaan ma jirto, waqooyiyaa laga yimaadaa. Isbitaalku waa isbitaal aada muhiim ah, dhakhaatiir fiican ay joogto, dadkan si fiican loogu daaweeyo, dadka masaakiinta gaar ahaana loogu adeego ayuu ahaa. Isbitaalka waxaa soo gaaray burbur aada u xoog badan oo aad ka daawateen shaashadaha iyo Facebookyada walba ka aragteen beela tahay. Waxaan rabnaa marka dadka meel kasta ay joogaan, dabcan reer Mudugu gaar ahaan meel kasta ay joogaan, Puntland dhammaanteed meel walba ay joogto, sababta waxaa weeye isbitaalku cid gaara iyo reer gaara iyo meel gaara midna laguma daweyn jirin. Isbitaal wuxuu ahaa Soomaaliya dhan udhexeeya iyo Soomaali gudaha meel walba ay joogaanba inay arrintaa u kacaan, ka qeyb qaataan, isbitaalkaas dhismihiisana ay ku dadaalaan sidii aanu isaa kaashan lahayn. Dabcan dowladda Puntland iyo shacbigeedu iyo wixii gudaha joogaahi waxay awoodooda waa ay ku dadaalayaan in isbitaalkii deg deg dib loogu dhiso. Ma sugi karo isbitaalku waqti tiro badan, waa inuu howlgalaa isbitaalku, deg deg u howlgalaa. Marka dadka bulshada guud ahaan, ganacsatada, culamaa udiinka, qurba joogta, qurba joogtu hadal bay nagu wareeriyaan iyo dhaliil iyo intaas bay la taagan yihiin Facebookyada. Waxaa weeye haddaa wax qabanaysaan maanta la fadhiyaa inaad dadkiina wax u qabataan. Hadalkiina iyo afkiina iyo adinkiina in isla hadalaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka in arrintaas si deg deg ah aada uga jawaabtaan. De qof walbaana waxa uu maanta taro iyo waxa uu ku darsado Puntland ayaa lagu xisaabinaya, laguna qiimeyn doonaa. Qofka de hadal uu iska wada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wartiro, waxa weeye dee warkiisu haynaya weligiis. Qofkii bulshada wuxuu ugu yaala oo dhibta la qeybsada markay dhiba timaado, farxadda la qeybsada markay farxadu jirtana, dee wuxuu noqonayaa qof bulshada ka tirsan, macna ugu fadhiya. Waxaas barnaamijyadaas wax ku oolka ee dalka dib loogu dhisiyana ka qayb qaata. Marka khayr baan idin rajeynaya insha Allahu, guul baan idin rajeynayaa, jawaab deg degana waa idinka sugaynaa. Waa ka mahadnaqaynaa dadkii hawshaan si deg deg uga jawaabay, gaar ahaan qurba joogta reer Denmark oo runtii iyagu sida la ii sheegay si deg deg uga soo jawaabay oo hawshaas ka qayb qaatay. Mahad gaar ayaan u naqaynaa. Intii kaloo iyadoo hadda dadaal ku jirta ama iyagu aanan hadda xusin oo wax soo dirtay oo arrinta ka qayb qaadatayna, iyana si gaaran uga mahadnaqaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guriga khayr baan rajeynaya. Puntland isku tashato, gacmaha isqabsato, cadowgeeda dhanna anna waa ku dhisanaynaa oo guryaha iyagaa ku dayactiranaynaa oo isbitaalada iyada ayaanu ku dhisanaynaa, gacana isku difaacaynaa. Loo dhutinmayo, loo maaragtay looma ma dhacayso inaan dadku gorda ay laalaadiyaanoo Shabaab la isu dhiibo. Waa la iska celinaya insha Allah cadowgaas dadka kusoo duulay. Marka gacanna aanu isku difaacno, gacanna aanu isbitaalada iyada iyo guryaha iyaga iyo dhulka iyaga aanu ku dhisano. Aad iyo aad baad umahadsantay, khayr baad raje.